Laleeyahay Muqdisho may degto, caasimaddu may hagaagtaa laleeyahay. Meel dadkaa macsi ay ku samaynayan, dowladda ay sixirayn, laamaha amniga maxay u xiri lahayn labadan qof? In islaan intaas la eg ay maanta halkaas la timaado, dhegeyso, inay islaan intaas la eg halkaas la timaado maanta, halkaa inay la timaado waxaa.
Bahalka Ilaaha kaaga tuuga cadax masideeda kacsantahay. Bahalka Allah kaa damiyo, Allah kaa damiyo bahalka nabar Allah kaaga soo bixiyo aabaqeenin afkiisa hore xabad ha kaaga faniinto bahalka ha kaa kala faniino bahalkaaga way.
Heerkaasaa la maraya. Waxay ka hadlaysa naagtaa iyo ninkaa isma qabaan, waa dad macsi ku wada jooga meesha, waa dad dulli ah, waa laba qof oo aakhira iyo adduun aan liibaanin wey labadan qof. La marsiiyaa meesha owlaad baa joogta, caruur baa joogta Xamar, caruur baa Xamar joogta. Dad islaam baa nahay, dad laa ilaha illa Maxamed rasuulullah lahaa nahay, dad Ilaahay rasuul yaqaanaa nahay, dad waxaa nahay iimaan leh, dad waxaa nahay xishood leh, dad waxaa nahay sharaf leh. Soomaaliyeed, dhaqanka noocaasaa maanta maraynaa, dhaqanka noocaasa ayaa maanta maraynaa. Owlaadda xaggee la geenayaa marka? Dad 50 jiro ah, 40 jiro ah, macsi isku wasaaya, hortanada kusoo gudbinaya dulinimo, xaggee la aadayaa marka? Meesha la aadaya sheega marka. Meesha labada qof, labadan qof waa in la marsiiyaa sharciga. Laamaha amniga gobolka Banaadir, naagta ninkan waa in lasoo qabtaa. Wejigooda waa kuwan, u sheergaraya dowladda federaalka. Naagta iyo ninka waa kan, wejigooda banaanka keenaya. Sharciga waa akhlaaqda iyo tarbiyada waana wada saaran yahay, dal iyo dabad meel walbaan joogno. Inaan iswada waanino wey, inaan macnaha aan sharciga wada marno wey. Waxaan oo kale waa in laga wada hadlaa, waxaan oo kale waa in laamaha amniga loo sheegaa naagta iyo ninkan. Haddii Xamar aysa ka jirto, Xamar ma Raxaweynka laga adag yahay? Ma dadka adariskaa laga adag yahay? Xamar ma waxaa laga adag yahay dadka 4.5-ka maa laga adag yahay? Ma waana dadkan sharci qaban? Ninkan iyo naagtan saan u hadlaya waa u jeediinaan kuri. Xamar waxa ka socda, ummadda islaamka waxaana lama qabaane, Xamar waxa ka socda waa ujeediin. Ummadda islaamka waxaana lama qabaan, laakiin Xamar waxa ka socda waa ujeediin. Caasimadda Muqdisho waxa ka socda waa ujeediin. Dalkeenna macaan, waddankeenna sharafta leh oo aan islaamnimadu maxay tahay? Wax walba oo Ilaahay xarimo waa inaad ka fogaataa. Naagtaan iyo ninkan waa in lasoo qabtaa. War walaalayaalow, war dad islaam baa nahay, war caruur baa noo joogta, war adduunyadan waa laga tegayaa, war meel la gaaraayo, war meel la gaaraayo Ilaah baa ka warqaba. War gabadhan iyo ninkan Xamar waxay ka samaynayan waa ujeediin. War labadooda laba dulliya waayo. Waryaa, Daaroodka waxaana lama qabaan, Isaaqa waxaana lama qabaan, Daaroodka iyo Isaaqa iyo Dirta waxaana lama qabaan. Meeshaan Muqdisho la yidhaha, koonfurta dadka jooga Hawiyaha ah, dhaqanka noocaana muxuu yahay marka? Dadkan Daarood Ismaaciila waxaana lama qabaan, Isaaqana lama qabaan, Jabuutiyaanka lama qabaan. Waxa dhaqan xumada Muqdisho ka socda haddaan laga hadlin, yaa ka hadlaya? Daarood Ismaaciil waxaana lama qabaan, reerkan Isaaqa waxaana lama qabaan, Dirta waxaana lama qabaan. Muqdisho waa meesha ugu macsida badan Soomaali. Meesha naagta noocaas ay waxaas ku samaynayeen ninkan waa Muqdisho. Waxa macsida iyo dulinimada meeshaan lagu samaynayo waa gobolka Banaadir. Naagtaas carabka weyn oo faruurta laalaada oo qasqaska iyo kiimikada si u marsanaysay, asagana u marisay, meesha waxaa lagu samaynaya macsida waa Muqdisho. Ninkan iyo naagtaana isma qabaan, waa laba dulli, waa laba macsilow, waa laba duyuus wey, isma qabaan. Sharci ay isku qabaan male. Labadooda waxay iskula joogaan waa galmo xaaraana. Ha, labadooda waxay iskula joogaan waa xaaraan, waa macsi, waa galmo. Gobolka Banaadir waxaa ku dhex samaynayaan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu dhex samaynayo ummadda islaamka o dhan ay daawanayso. Ha, meesha waxaa lagu samaynayo ay halkaas maanta ay maraysa heerkaas. Soomaali meeshii noogu dambeysaa maraynaa, meeshii noogu dambeysa ayaan Soomaali maraynaa. Waxaa laleeyahay Muqdisho may degto, caasimaddu may hagaagtaa laleeyahay. Meel dadkaa macsi ay ku samaynayan, dowladda ay sixirayn, laamaha amniga maxay u xiri lahayn labadan qof? Laamaha amniga maxay u qabanayeen? Waryaa fiiri, reerka Isaaqa dhulkooda waxaa laguma dhex sameeyo, reerka Daaro Ismaaciila waxaa laguma dhex sameeyo, Carab Saalax waxaas ma sameeyaan, Ogaadeen laguma dhex sameeyo, Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliya Leelkaso laguma dhex sameeyo. Gobolka Banaadir Hawiyaha jooga dadka noocaasaa la daawanayaa, dadka noocaasa ayaa la daawanayaa. Baasaboorka dowladda federaalka ay wataan, ha, federaalka baasaboorka Soomaaliya ay wataan, inay ku dhoofaanay rabaan. Waxaan ka codsanaynaa marka, waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga, waxaan ka codsanaynaa naagtaan iyo ninkaa in la xiro. Waa haddii la rabo inuu dalku hagaago.
Laamaha amniga iyo dowladda fariin dheer, qof kastoo videogo daawanaya ha loo geeyo. Qof kastoo Muqdisho ku nool laamaha amniga ha loo geeyo. Macalin Mahdi iyo Asad Diyaano iyo xarumaha booliska iyo CID da wejiyaashooda waa in la dhigaa. Checkpoint walba, aeroboortka waa in la dhigaa. Caruur baa noo joogta, ha, caruur ayaa noo joogta, ilmaha noo jooga, caruuraa noo joogta, ha, caruur ayaa noo joogta. Dad Islaam baa nahay oo ashahaadanaya. Ninkan iyo naagtan waa in lasoo qabtaa. Ninkan iyo naagtan dhaqan xumada wada waa in la xidhaa, sharciga waa in la marsiiyaa. Awlaadeenna xaggee la geenayaa marka? Caruurteenna xaggee ku korayaan? Beeyaday ku korayaan carruurteena noo sheega. Ha, caruurteenna meesha ay ku korayaan noo sheega, saaxib yaal. Ha, caruurteenna meeshay ku korayaan noo sheega, noo sheega carruurteenna meeshay ku korayaan. Ilmaheenna maxaan u sheegaynaa marka? In islaan intaas la eg ay maanta halkaas la timaado, dhegeyso, inay islaan intaas la eg halkaas la timaado maanta, halkaa inay la timaado waxaa.
Bahalka Ilaaha kaaga tuuga cadax masideeda kacsantahay. Bahalka Allah kaa damiyo, Allah kaa damiyo bahalka. Nabar Allah kaaga soo bixiyo, aabaqeenin afkiisa hore xabad ha kaaga faniinto bahalka, ha kaa kala faniino bahalkaaga way.
Heerkaasaa la marayaa, heerkaas ayaa la marayaa. Meeshu waa Muqdisho, meeshu waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Meesha qaabkaa loo hadlaayo waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa gobolka Banaadir. Naagtaas iyo ninkaas waxa saas lagu dhex samaynayo gobolka Banaadir weeye. Waxa laga dhex samaynayo adduunka maaragta, wax walba waa arkaysaa, adduunka wax walba waa arkaysaa. Meesha u dambeysaa maraynaa. Kolleyto arrintaas meesha udhigaysin udhiga, waa ujeediin. Anigu kolleyto kuwaas waa arkay, waa la yaabay. Meesha ugu xumeedaa la marayaa, waa mucjisada adduunka. Waxaan leeyahay kolleyto dhaqan xumo Muqdisho halkaasaa laga marayaa. Gobolka Banaadir dhaqan xumada halkaasaa laga marayaa, dhaqan xumada halkaas ayaa laga marayaa. Dhaqan xumada meesha laga marayo waa ujeedin, saaxib yaal. Meesha dhaqan xumada laga maraayo inay leedahay waxay ka hadlaysa naagtaa iyo ninkaa isma qabaan, waa dad macsi ku wada jooga meesha, waa dad dulli ah, waa laba qof oo aakhiraya adduun aan liibaanin wey. Labadan qof laba qof oo wareersan wey. Labadan qof waa laba qof oo waalan wey.
Gurceelo, horta waa mahadsan tahay, maaragtay sida quruxda badan leh usoo gudbisay dadka maaragtay eeddarada ku ah bulshada, weliba caasimadii dalka Soomaaliyeed iyo caasimadeenii maaragtay sharaf xumo usoo jiidayo, waxyaaba aan laga aqoonin dalkii keenayo. Niyo horta kuwaani aad iyo aad u tiro badan yihiin, ma fahantay, oo noocaan ah. Dadka qaar waxay u maleeyaan views u maleeyaan, laakiin views ma ahan. Waxaa jiro, Gurceelo, aan kula socodsiinayaa oo aniga aan la socdaa, weliba maaragtay hay-adaha amnigana inta badan ay la socdaan. Maalmahan dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhay gabdho meelay ka imaadeen aan la aqoonin oo maaragtay Soomaalida inta kale inteeda kaleeta iyo Kenya iyo Ethiopia meelahaas ka imaaday oo maaragtay banaanada taagan oo oynayo, oo maaragtay aabbo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo jidka socotay ku oynayaan. Waxay leeyihiin: "Meelaan seexda ma haysto, tuulaan ka imaaday, magaaladan inaan ka shaqaysta u imaaday, waxaan haysta ma lahan, dhar ma wato, waxba ma wato." Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed way wadaayaan, guryahay geynayaan. Guryaha waxaa u jooga gabdho kaleeto oo dhalinyaro ah oo yaryar. Ma aragtay qoysas badan oo dhibaatadaas ay ku dhaceen. Gabdhihiiyaa waxaa laga baray gabadhii markay ku dhex dareen socod, dibasho, in meelo la aado, dhibaatooyin fara badan. Magaalada Muqdisho waxyaabahiisa aqoon jirin bay ma aragtay ii sheeg hadda marti u tahay. Wacyigelin badan bay u baahan tahay bulshada in la wacyigeliyo, maaragtay arrintaa lagala hadlo. Qof walbo aabba ama qof walbo oo hooyo ah ama qof walbo waalida wuu dareemayaa waxyaabaha aa ka hadlayso oo waxyaaba aad iyo aad u muhiima. Awlaadaada inaad iskaga dhex darin qof aadan adiga aqoon u lahayn, qof aadan ma aragtay meeluu ka yimid aadan aqoon, qof aan shakhsiyadiisa aqoonin. Qaar baa belebeli iyo khamri iyo jaad gabdhahooda laga baray, meelana la geeyey, hoteelada lagu ganacsadaa, dhibaato fara badan bay muteen. Marka qof aadan aqoonin inaadan carruurtaada iska dhex keenin. Marka kuwaan hadda ma aragtay falanqeynaysaan usoo noqonayaa. Horta gabadhan ma aragtay ilkaha hore waxay ugu eg tahay ilka oo ma aragtay falsa ugu eg tahay, carabkana waa la'dahay saa u malaynayo. Marka gabdho badan waxaa jira oo horey u joogay.